Mas-uuliyiinta xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka oo dadaal dheer ugu jira sidii loo ururin lahaa kutubta Qur-aanka Kariimka ee googooday loona dayactiri lahaa ayaa barnaamijyo ardayda lagu wacyigelinayo ururinta kutubta Qur-aanka Kariimka ka bilowday qaar ka mida dugsiyada degmada Boorama. Halkani waa dugsiga sare ee Alaqsa, kaasoo ay ardaydu soo urursheen kutubta Qur-aanka Kariimka ee googooday ee u baahan dayactir, islamarkaana ay ku wareejinayaan mas-uuliyiinta xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Alaqsa, Axmed Xasan Nuur, waxaana uu sheegay.
Waxaa halkan saaka rasaysan mogti waxa weeyaan waa ardayda khayrlaa siiye musxafkii googo'ay ay ka soo ururiyeen xaafadaha, oo runtii ay ka soo baxeen ballankii iyo iclaamkii ama ogeysiintii aan siinay inay kitaabta soo ururiyaan si ay u ururiso. Jumciyadda runtii isku xil saartay, iskuna xilqaamay runtii inay dayac tiraan kitaabkaa meel walba ku gogo'aya, oo mararka qaarkood arkayso xaafadaha qof aan garanayn markuu guriga ka shaqeeyo ama inan mogtay waxaan guriga ka shaqaynayso aan aqoon lahayn kitaabkii Qur-aankii xaashiyi kalaha kala garanayn intay xaadha ay khashinka ku darto. Markaa si taan uga hortagno baa waxay ahayd inay nagu goobaabiyeen jumciyadda dayactirka musxafka Qur-aanka Kariimka in la soo ururiyo, dee maadaama ardaydu meelaha ugu badan ee xaafadaha dadka jooga ay ka mid yihiin imanaya inay soo ururiyaan. Marka maanta waxaad arkaysaa arbacadii hore intii la qaaday intan maanta halkan iyo halkaa kala rasaysanba inay yihiin mogtay waxaan runtii wixii ardaydu ay soo ururiyeen ee kitaab googo'day si loo dayactiro, oo wixii hagaag la hagaajin kara ee kitaabta la hagaajin karana dib loo hagaajiyo, jumciyaddu hagaajisa, dabeetana masaajidda iyo meesha meelaha Qur-aanka lagu akhrinayo la dhigo. Wixii ama kitaabta googo'day iyo xaashiyaha jarjarmayna in wax laga qaban kari waayana in markaa iyaga waxa weeyaan meel lagu hagaajiyo oo dhismaha loo sameeyey lagu dayactiro. Ilaahi subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu ka abaaliyo, abaalmar wanaagsanna ka siiyo dhalinyartaa isku xilqaamay hagaajinta iyo dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka oo waxa ugu wanaagsane maanta kownka dushiisa yaalla ah.
Sidoo kale guddoomiyaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, ayaa u mahadnaqay ardayda dugsiga sare ee Alaqsa oo door weyn ka qaadatay ururinta kutubta Qur-aanka Kariimka ee googooday.
Joognaa dugsiga secondariga markaa Alaqsa, iyadoo markaa runtii ay ardaydu ay ka qayb qaadatay oo kutubta aad arkaysaan ay guryaha markaa ka soo gureen. Duruuftuna markaa waxa keenay in ay suurtagal noqon weyday in lasoo wada wareego markaa magaalada oo laga soo dhammaan kari waayey. Kadibna marka waxa weeyaan maamulka markii aanu la tashanay, fikirkii ka soo baxay wuxuu noqday inay ardayda ay ka qayb qaataan. Aad baan runtii ugaga mahad celinaynaa ardayda iyo maamulka secondariga marka waxa weeyaan dugsiga Al-Aqsa iyo macallimiintaba. Runtii maalmahanba waxay ku mashquulsanaayeen kutubta iyo ururintooda, waana ardaydii ugu horreysay runtii abid ka qayb qaadato markaa ururinta kitaabka Qur-aanka Kariimka, si markaa waxa weeyaan loo geeyo goobta markaa lagu dayactirayo. Waxaan runtii kaloo mahad celinayaa Wasaaratul Awqaaf ama wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qayb libaax ka istaagay, iyagoo hadda xarumaha lagu dayactiraya ay runtii marba mar ka dambaysa ay soo kordhayaan. Waxaanan rajaynaya insha Allahu tacaala kulleyta xarunta ugu weyn ee ugu ballaadhan oo dhisme uu ka socdo markaa gobolka Awdal inay dhammaan doonto haddii la annagoo phase-kii labaad insha Allah bilaabi doono muddo dhow haddii la yidhaahdo dhismaheegii, iyadoo runtii ay tahay kitaabka Qur'aankii dee kalaamkii Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku dayacan yahay markaa meelo tiro badan buu ku dayacan yahay. Cid kastoo markaa ka qayb qaadatay waxaynu leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Ardaydaa marka waxa weeyaan ka qayb qaadanaysa, annagoo iskuulaadka dhan la soo mari doono insha Allahu tacaala iyo maraakista Qur'aankaba, waxaan dhammaantood ugu ducaynaynaa Ilaahi subxana wa tacaala imtixaanaadka iskuulaadka markaa uu u fudeediyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.